Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Wandeeqa Cismaan Xaaji Maxamuud iyo afkii dhaqanka suugaanta Soomaaliyeed. Kan waxaan kusoo gudbinayaa tix gabay oo la yidhaahdo Dhugu Yeesha Gaalada. Waxayna daaran tahay sida durba laynoogu hanjabay haddii lagu waayo asxaan dhulkeena in lagu qaadanayo baddeena xoog. Arrintaasi waa arrin ninkii dhayalsanaya, ninkii aan dhayalsanaynoba waa arrin xaqiiqa. Soomaalina waxaa la doonayaa inay arrintaa awgeed mid ku noqoto, isu soo jeesato. Innagii waa layna kala tafaraariqiyey, waa layna kala caydhiyey. Inina qaxoontiyaday joogtaa oo cimri dherer looga dhigay oo laleeyahay aroortaa lagu qaadaya, maantaa lagu qaadaya, waxbaa kuu soo socda. Abidanna halkaasay fadhiyayaan, intii kalena qoryaa la isugu dhiibay. Marka waxay tahay Soomaali ha isu badnaato, hoos ha isu eegto. Markii la ogaaday runtii in muxuu ahaa laysku keen diray oo layna kala jeediyo, inba meel la qabadsiiyo, shan iyo lix farqo laynaga dhigay, ayaa markaa dee lasoo dheela dhaansanayaa. Balse Soomaalidu hadday isu soo jeesato waa xoog badan tahay, wixii ka dhintayna maalin bayba dhashaa. Marka insha Allah waxaan rabaa inay dee layska warhayo, Soomaaliduna hadalka aada ugu fiirsato, hubkana la dhigo, la walaaloobo, la isku soo noqdo. Haddaynu shan dowladood dhisano, shanteenuba dad Soomaaliya un baynu noqon lahaynoo wixii inagu soo doontana waynu ku duuli lahayn. Laakiin lama ogola inaynu shan dowladood dhisano iyo hal dowlad dhisato toona. Mar walba tafaraariq iyo dhibaataa taalla. Marka waxaan idin leeyahay isu badnaada, waxgaradkuna hoos hadalka ha u eego. Dhegeysi wacan. Tixda waxaa la yihahdaa Dhugi Yeesha Gaalada. Indhoweydadii gabay ma tirin waanigii dhigaye, watanka dhowrsaday ilaindheetinkeedii, cawana dadkaygaan ilaindhirileeyaay. Dhulkeeda Soomaali baan dhirileeyahay, inuu cadowgu dhartaan ilaindhirileeyahay, dhulkeedii laqaataan ilaindhirileeyahay, ise loo dhadhabayaan ilaindhirileeyahay, inay kala dhantaashaan ilaindhirileeyahay, wahe inay iswada dhumisay baan dhirileeyahay, inay curadadii dhiilatay baan dhirileeyahay, inay dhoombir wada qaadatay baan dhirileeyahay, inay gacalkeed wada dhaawacday baan dhirileeyahay, inuu cadow ku dhamaya baan dhirileeyahay. Inuu cadow u dhaantaynayaan dhirileeyahay, marna inaan la dhaafaynin baan dhirileeyahay, dhulkoodii la doonaya baan dhirileeyahay, beerihii laga dhaafay baan dhirileeyahay, xoolihii dhadhun laga jaraan dhirileeyahay, dhalinyaradii madhataan ilayn dhirileeyahay, inuu cadow ku dhaantaynayaan dhirileeyahay, dhartana inuu soo maray baan dhirileeyahay, baddoodii inuu dheeyay baan dhirileeyahay. Baddoodii inuu soo dhacaan dhirileeyahay, inuu weliba soo dhoofay baan dhirileeyahay, inuu ciidan soo dhuraya baan dhirileeyahay, inuu tababarkoo dhameeyey baan dhirileeyahay, dhulkaagiina inuu doonayaan dhirileeyahay, adna inaad iswada dhaawacdaan dhirileeyahay. Dhuguyeesha gaalada ilay waydin dhaacasini, dhuguyeesha gaaladu ilay waydin dhaacayaani, dhuguyeesha gaaladu mala waa isdhigateene. Dholaha dad qaalatadu hadday dhinac ka muuqdeeni, dhulkeennaanay doondoonaysaa waana dhee.
Wadhaygagtayo waqeed waanay dhumahayne. Ma ilowdo dhayaha wixii waaya soo dhimaye. Dhirbaaxooyinkii goday waxaa loogu dhigay buuge. Santi santiyo saxeexii waxba sagaalka sun. Santiyo saxeexii ayay sahashaneeyaane. Dhulkeennaanu diidnay ilayn dhibiibiyayane. Dhugu yeesha gaalada ilay waa isdhigateene. Dhugu yeesha gaalada ilay waa isdhigateene. Dhalinyaradii madhisayo ilay waa isdhigateene. Dhombirkugu dhibtayo tolka waa isdhigateene. Adigaa dhufayskii ku jiro waa isdhigateene. Dhashaadaynayaa bidlaynaysa waa isdhigateene. Dumarkay la dhaantaynaysa waa isdhigateene. Waayeelkii way dhalaan rogtayo waa isdhigateene. Dhalinyaradii way waashayo waa isdhigateene. Dhulkiinaanay doondoonaysayo waa isdhigateene. Dhugu yeesha gaalada ilay waa isdhigateene. Idin dhaafi mayso imala waa isdhigateene. Dhaxantaana idinla doonaysa waa isdhigateene. Dhemanka iyo luulkay rabtaa waa isdhigateene. Dahabkay dharuuranaysayo waa isdhigateene. Malabkaagan bay dhuuqaysayo waa isdhigateene. Shidaalkay u dhantaynaysayo waa isdhigateene. Satalay dhabay wada sidayo waa isdhigateene. Satalay dhabay wada sitayo waa isdhigateene. Taariikhda waa loo dhigayo waa isdhigateene. Dhabbay ceelka loo wada yaqaano waa isdhigateene. Maam loo dhigay sida tayo waa isdhigateene. Idin dhaaftay waa horo ilay waa isdhigateene. Sawir iyo diyaaraday dhigtayo waa isdhigateene. Dhalanteedna waa idin wada waa isdhigateene. Qaxoontiga ayay soo dhigtayo waa isdhigateene. Garaamkay kusoo dhumata waa isdhigateene. Dhul shishaabay kugu sii wadayo waa isdhigateene. Dhugu yeesha gaaladu mala waa isdhigateene. Dhulkoonnay ku socotayo waa isdhigateene. Dholaha dad qaalatadu hadday dhinac ka muuqdeene.